Asalaamu calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan oo ka mid noqon doona tabinteenna caawa ee wararka iyo faaqidaada caalamka, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka oo goordhow la hadlay majalada The Axios ayaa ku dhawaaqay u diyaargarowga dagaal cusub. Iiraan ma jirta, buu yidhi, waddo kale oo xal looga keeni karo, balse hal shardi ayuu ku xiray ka hor inta aanu weerarka bilaabin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha wadanka Maraykankana waxay goordhow ka wada hadleen malafka dowladda Iiraan, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan inay jiraan xasaasiyad kale oo hor leh. Haddaba Trump iyo Netanyahu caawa maxaa dhex maray? Maxaase laga qaatay xaaladda gobolka? Dayax gacmeed laga leeyahay wadamada Yurub ayaa soo bandhigay maraakiibta dagaalka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara oo ku dhowaanaya gudaha wadanka Iiraan, iyadoo sidoo kale maraakiib kale oo burburiyaala ay la socdaan. Tani waxay muujinaysaa tallaabo militari oo deg dega in la qaadi karayo saacad walba. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna war ka soo baxay waxaa lagu tilmaamay in Maraykanka meel cidla ah uu jafayo, lagana baqayo dagaalada inay iyaga ku jabaan. Nin u hadlay hogaamiyaha sare ee wadankaasi Ayatullaahiga ah ayaa war xasaasiya goordhow sii daayey oo ku saabsan arrimaha ciidamada dalka Iiraan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana waxay ka hadashay weerarkii lagu qaado xarunta tamarta nuclearka ee dalkeeda, weerarkaas oo lagu eedeynaya inay ka dambeysa dowladaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba gobolka Bariga Dhexe lama huraan miyuu caawa u yahay dagaal, mase muuqataa waddo kale oo lagu badbaadinayo xalka diblomaasiyadda? Qodobadaas ayaan ku lafagurayaa barnaamijkan iyo kuwo kale oo dheeraad ah ee khiyaarta ay nala socotaay. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay majalada The Axios ee dalkaasi laga leeyahay ayaa goordhow ku dhawaaqay in wakhtiga Iiraan u haray uu sii siqayo, loona baahan yahay inay ka fiirsadaan suurtagalnimada dagaal aada u xoogan oo aysan awoodi karin inay iska difaacaan oo uga imaanaya wadanka Maraykanka, sida uu Trump hadalkiisa u dhigay. Doodan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiisada gobolka saacadba saacadda ka dambaysa ay isbedelayso, walaaca ugu weyn ee la qabana ay tahay dagaalka inuu noqdo mid aada u sii xoogaysta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii Iiraan aysan u gudbin dalab ka wanaagsan kan hadda jira, ay wajihi doonto weerar ka adag kana culays badan kii ay horey ula kulmeen. Waraysi uu siiyey The Axios, Trump waxa uu ku yidhi: "Weli waxaan aaminsanahay in Iiraan ay doonaysa heshiis," islamarkaana uu sugaya, baa layidhi, in Tahraan ay dirayso soo jeedin cusub oo lagu cusboonaysiinayo dagaalka inta aanu bilaaban. Dalabka The Axios ama dhinaca kale The Axios oo xiganaysa saraakiil Maraykan ayaa sheegaya in dowladda Trump uu doonayo in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo colaadda, balse ciidamada Iiraan ay dabada ciidamada Iiraan, baa layidhi, ay dalabaad badan oo Maraykanka ah soo bandhigay ay ka fogaashiyo sameynayaan, taas oo la xiriirta arrimaha barnaamijka nuclearka oo cidda ugu weyn ee diidaysa ay tahay in miiska lasoo saaro ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda. Sidoo kale warbaahintu waxay tilmaamaysaa in la filayo Trump in maalinta Salaasada ah uu qabto kulan muhiima oo ka dhici doona, baa layidhi, qolka xaaladda deg dega ah ee Situation Room, halkaasi oo ay ku yeelan doonaan xubnaha sare ee kooxda amniga qaranka si looga doodo xulashooyinka tallaabo military oo suuragal ah oo dowladda Maraykanku ay qaadi karaan. Horumarkan ayaa kusoo ama hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadu ay iminka u muuqato in ay kasii darayso sidii markii hore ay ahayd, oo laga baqayo xaaladdu inay aada u sii xoogaysato. Laba markab oo ka mid a kuwa diyuuradaha dagaalka xambaara ayaa ku soo dhowaanaya biyaha waddanka Iiraan, islamarkaana ay hareero socdaan saddex markab oo kale oo burburiyaala. Tallaabadan ayaa laga baqayaa inay tahay weerar dowladda Maraykanku ay qaadayso oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah, xilli xiisadu ay cirka isku shareerayso, askartii iyo ciidankii ugu badnaana Maraykanka uu ku daabulay gobolka Bariga Dhexe. Arrintani waxa ay caawa baahinayaan telefishinada gobolka xilli maanta dowladda Iiraan lagu eedeeyey weerar ay ku qaaday gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka. Sawirro ay baahiyeen dayax gacmeedyo ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq ciidan oo Maraykan ah oo ka soconaya waqooyiga Badda Carabta, halkaasi oo lagu arkay laba markab oo dagaal oo diyaaradaha xambaara oo ka tirsan, baa layidhi, ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, Kaasoo ay weheliyaan saddex markab oo burburiyaala, sida warbixintu ay tilmaamayso. Sawiro laga helay dayax gacmeedka Yurub ee Sentinel 2 lana qaaday 16-ka May ayaa muujinaya markab ku socda badda, iyadoo raad muuqda oo dhaqdhaqaaq ah lagu arkay dusha sare ee gobolka ama goobta markabka uu ku sugan yahay oo ahayd waqooyiga Badda Carabta ee dhanka bari ee Hormus. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Iiraan weli si rasmiya loo xaqiijin magaca markab maraakiibtan diyaaradaha sida ee gaarka ah halkaasi ugu sugan. Sidoo kale, labada markab ee Maraykanka ee ku sugan aaggaasi ayaa lagu tilmaamayaa inay yihiin markabka USS Abraham Lincoln iyo markabka kale ee lagu magacaabo USS George H.W. Bush oo weli jooga baa layidhi gobolka, maadaama markabka ugu weyn caalamka ee diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee USS Gerald Ford uu ku laabtay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Virginia. Ilo xog ogaala waxay sidoo kale tilmaamayaan sawiradan inay muujiyeen laba burburiye oo ama saddex burburiye oo Maraykan ah oo weli ku sugan biyaha Khaliijka. Markabka xambaara diyaaradaha ayaa la sheegay in qiyaastii 270 kilomitir koonfur bari uu uga beegan yahay dekadda Chabahar ee dalka Iiraan, halka qiyaastii 215 kilomitir dhinaca xeebaha Cumaan uu ka xigo meel u dhow magaalada Saar la yidhaahdo. Dhaqdhaqaaqa cusub waxaa loo badinayaa inay tahay arrin walaaceeda leh oo dowladda Maraykanku ay suuragal tahay in tallaabooyin weerar ay ka qaadaan gudaha waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa caawa ku dhawaaqay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay si weyn uga doodeen taleefon ay ku wada hadleen kadib malafka waddanka Iiraan iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida labada dhinac ay isaga kaashan karaan weerar kale oo lagu qaado dowladdaasi. Warbaahinta The Axios ayaa warisay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay yeesheen wadahadal dhanka taleefanka oo diiradda lagu saarayo arrimaha quseeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Sida lagu sheegay warbixin, ilo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladda sii cakarmaysa ee ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan iyo xaaladda amni ee gobolka. Faahfaahin dheeraada lagama bixin waxyaabaha sida gaarkaa loogu gorfeeyo wadahadalkan, balse arrintan ayaa waxa ay xiriir la leedahay dhibaatooyinka sii xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe oo iminka gaaray baarkii ugu sarreeya, lagana baqayo dagaaladu in ay sii ballaartaan. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, la taliyo sare oo u hadlay oo isaga ku dhow ayaa ku dhawaaqay dowladda Maraykanka in ban cidlo ah ay jafayso, dagaal kasta oo ay qaatan ay ku noqon karayso mid ay iyadu ku jabto. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii ay maalmihii ugu dambeysay dowladda Maraykanka iyo Ilaalada Kacaanku ay gorodda iskula jireen arrimaha siyaasadda la xiriira iyo wadahadaladana ay aada u gaareen. Wakiilkan la taliya hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, islamarkaana u qaabilsan dhinaca ciidamada Ilaalada Kacaanka, ayaa sheegay in wadahadalada diblomaasiyadeed ee dalka ka socda keliya ay si buuxda u kormeerayaan, baa layidhi, madaxda ugu sarreysa ee dowladda, islamarkaana shuruudaha ku xiran ogolaashihiisa ay tahay hogaamiyaha ugu sarreeya qarankaasi Aayatullaahiga. Mas-uulkan ayaa xusay in dhammaan wadaxaajoodyada muhiimka ah lagu fulinayo hagid iyo weliba dabagal ama dabagal, baa layidhi, joogto ah oo ay sameynayaan madaxda sare ee dalka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeya in go-aan kasta oo kama dambaysa uu ku xirnaan doono ansixintiisa hogaanka sare ee Ayatullaahiga. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay rumaysan tahay in guusha lagu gaari karayo keliya in la ilaaliyo midnimada gudaha iyo iskudabaridka shacabka iyo hay-adaha dowladda, iyagoo garab istaagaya hogaanka gacaanka ee Mujtaba Khamenei. Hadalkan waxa uu u muuqanayaa dowladda Iiraan inay doonayso in ay shicibkeeda isku dabariddo si ay uga adkaato dhinacyada doonaya weerarka kale inay kusoo jiteeyaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maanta dharbaaxo adag oo weerara la kulantay ayaa waxa ay tafaasiil ka bixisay goobta la weeraray iyo sida ay wax u dhaceen, kadib hadal ka soo baxay mid ka mid a wasaaradaha dowladdaasi Isutagga Boqortooyada Imaaraadka.
Dowladda Imaaraadka ayaa si adag u cambaaraysay weerarka loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhacay meel ku dhow xarunta nuclearka ee Baraka, oo lagu tilmaamay dhacadaasi inay tahay kororka khatar weyn oo wadankaasi iyo guud ahaanba amniga gobolka uu wajahayo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda khaarijiga ah ee Imaaraadka ayaa lagu sheegay in weeraradan ay yihiin xadgudub aan la aqbali karin, iyadoo hanjabaad toosa oo ka dhan ah ammaankeeda u jeedisay dalka arrintan ka dambeeya. Wasaaraddu waxay carabka ku adkaysay inay si buuxda u diidan tahay bartilmaameedka goobaha muhiimka ah iyo xarumaha rayidka, iyagoo ku baaqay inay si deg dega loo joojiyo weerarada gardarrada ah ee noocaana ee lagu doonayo in lagu kiciyo xiisada gobolka ee sii xoogaysanaysa. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa sheegay in aysan marnaba ka gamban doonin difaaca amnigeeda iyo madax banaanideeda xaalad kasta hase ahaatee, islamarkaana ay haysata, baa layidhi, dhammaan xaquuqaha sharci, diblomaasiyadeed iyo military oo looga jawaabi karaya hanjabaad kasta iyo fal kasta oo cadowtinimaha uu ku soo aada. Hadalkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe uu cirka isku shareerayo, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana ay noqotay dhibanaha koowaad ee dagaalka. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan intan ayaan ku ebiyaa. Warar kale oo xiise leh oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda, dagaalka, militariga iyo weliba dhaqdhaqaaqyada gobolka Bariga Dhexe iyo loolanka dowladaha ayaa inoo soo socda ee kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Dhammaantood dhammaantiin waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin.